Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta habka maqalka iyo muuqaalka kulan kula yeeshay safiiro, safiirro ku-xigeen iyo diblomaasiyiin ka kala tirsan waddamada kale ah Finland, Faransa, Germany, Ireland, Netherland, Norway, Sweden, Turkiga, United Kingdom, United States of America iyo wakiilo Yurubiyaana. Waxaana kulankaasi looga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, sidii xal nabadeed looga gaadhi lahaa iyo doorashooyinka ku soo fool ee Somaliland. Ugu horreyn, madaxweynaha qaranku wuxuu ka warbixiyey tallaabooyinkii kala duwanaa ee dowladdu u qaaday dhinaca nabadda iyo xasiloonida magaalada Laascaanood, kuwaasoo kale ah: 1. Xukuumaddu waxay u dirtay magaalada Laascaanood wafdi wasiiraa si loo xalliyo arrinta Laascaanood, wadahadalla ay ula furaan madaxda dhaqanka, madaxda dhaqankuna way ku gacan saydheen. 2. Xukuumaddu waxay ogolaatay si bilaa shuruud ah in garaadadii muddada dheer ka maqnaa Laascaanood inay soo galaan magaalada si ay qayb uga noqdaan nabad ku soo dabaalidda magaalada. Hase yeeshee nasiib darro, waxay magaalada la soo galeen calan dowlad kale, hub iyo ciidan, waxaanay uga sii dareen xaaladdii markaa taagnayd oo ahayd inay dejiyaan. 3. Xukuumaddu waxay ogolaatay shirki ay ku baaqeen waxgaradka magaalada Laascaanood, kaasoo ay dowladdu u arkaysay inuu qayb ka noqon doono dadaalada nabadda, balse wuxuu shirkaasi noqday mid lid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabaddii ay ku naaloonaysay Laascaanood 15kii sane u dambeeyey. 4. Xukuumaddu waxay go'aansatay oo ay ka saartay magaalada Laascaanood gudaheeda dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland si loo yareeyo khasaaraha. 5. Xukuumaddu waxay ku baaqday fulisayna xabajoojin bilaa shuruud ah kadib markii garaadadu ay ku baaqeen dagaal ka dhana Somaliland. 6. Xukuumaddu waxay soo dhoweysay dadaaladii madax dhaqameedkii kale ee reer Somaliland ee isku xilqaamay inay nabadeynta Laascaanood wada hadal la galaan garaadada, kuwaasoo in muddo ah ku sugnaa Og, markii dambena ku soo noqday Hargeysa markii cidi la hadli weyday. 7. Xukuumaddu waxay soo dhoweysay dhexdhexaadintii ay dowladda Itoobiya ka waday ee ku saabsanaa siday u wada hadli lahaayeen madax dhaqameedka kale ee reer Somaliland iyo garaadada Laascaanood, kaasoo markii loo diyaar garoobay in lagu wada hadlo Addis Ababa ay ka suurtogeli weyday dhinaca garaadada. Waxay safiirada, safiirra ku-xigeenada iyo diblomaasiyiinta uga mahad celiyeen madaxweynaha qaranka Somaliland inuu ka ajiibay kulankan, waxaanay u soo jeediyeen inay suurtagal tahay in ciidamada dowladda laga durkiyo Laascaanood. Madaxweynuhu wuxuu ku xidhay soo jeedinta diblomaasiyiinta shuruud ah in maamulka Puntland kala baxo magaalada Laascaanood ciidanka, hubka iyo taangiyada, kuwaasoo iyagu caadifad qabiil ku beerlaxawsaday kuna dhex milmay shacabkii reer Somaliland ee Laascaanood, taasina ay tahay sababta aanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo maanta wax weerara ku qaadin magaalada. Isla markaana marka maamulka Puntland uu ka baxo xadka Somaliland ee ay isku soo hadhaan dowladda Somaliland iyo shacbigeeda Laascaanood, ay xukuumaddu diyaar u tahay inay ka wada hadlaan danahooda. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku wargeliyey safiirada in ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee Laascaanood soo buux dhaafiyey ay ujeeddadoodu tahay inay jeexaan xuduud qabyaaladaysan, taasoo saameyn doonta waddamada kale ee Afrika. Waxaanu intaa ku daray in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka go'an tahay inuu difaaco dalkiisa, xuduuddiisa, sida waddamada kale adduunka ay waajibaad uga saaran tahay inay difaacaan xuduudahooda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha qaranku wuxuu uga warbixiyey safiirada arrimaha doorashooyinka, isagoo u sheegay in xukuumadda ay hore u diyaarisay wixii kharashaad ee ku aadanaa doorashooyinka, islamarkaana in mas'uuliyadda qabashada ee doorashooyinka u xil saaran yahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka.